Shirka aasaasayaasha urur siyaasadeedka Waaberi oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa aasaasayaasha ururkaasi waxa ay ku doorteen hoggaan ku-meel gaadh ah oo gaadhsiin doona ururka shirweynaha rasmiga ah. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen aasaasayaasha ururka oo ka kala yimi gobollada dalka ayaa intii ay munaasabadaasi socotay waxa ay halkaasi cod gacantaag ah ugu codeeyeen, isla markaasna ku doorteen hoggaanka ku-meel gaadhka ah. Xubnaha maanta munaasabadaasi lagu dooranayay oo kale ahaa guddoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Waaberi, laba guddoomiye ku-xigeen, xogayaha guud ee ururka iyo ku-xigeenkiisa. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedka Waaberi, waxaanay halkaasi kaga warbixiyeen waxyaabaha u qabsoomay urur siyaasadeedka iyo hiigsiga uu leeyahay.
Qaybgala xalfadaha maanta waxaa halkan inoo joogaa dad asaasayaashii ururka ka mid ah oo ka kala socda lixda gobol ee Somaliland ay ka kooban tahay, dadkaas oo halkan maanta ku sugan. Farxad weyn bay markaa noo tahay maanta. Waxaa intaa inoo qabsoomay oo dalka lixda gobol ee dalka iyo 23-ka degme ee dalku leeyahay ka soconaya shaqadii ururku uu qabanaya ee howlwadeennada uu ku jiray. Howlwadeennadu shaqa wanaxadna bay ka wadaaniin. Gobollada oo dhan waxaynu ku leenahay xafiisyo ayaynu ku leenahay iyo degmooyinkaba. Xafiisyada waxaa ka shaqaynaya dad howlwadeenna ah oo ka tirsan urur siyaasadeedka Waaberi oo arrimaha ururka iyo mabaadi'da uu xambaarsan yahay degmooyinka iyo gobolladaba gaadhsiinaya. Qof walba oo reer Somaliland oo Waaberi ka midana wuxuu iska diiwaangelin karaa xafiisyada Waaberi ku leeyahay gobollada dalka iyo degmooyinka.
Gudoomiyaha ku-meelgaarka ah ee urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Cataash, intii aan dalka joogay runtii waxaa la lahaa wada shaqayn, maadaama maxaatay xagga ganacsigana aan ku jiro, waana shakhsiyaadka aan had iyo jeer ka wada hadli jirnay dalkan sidan ugu socdaa si wanaagsan maaha, isbeddel buu u baahan yahay, nidaam kale maxay ahatay ayuu u baahan yahay, dariiqo kale in loo jeexo. Laakiinse markii dambe aan isla gaadhnay in aanu nidhaahno intaynu sideline-ka fadhihi lahayn ama intaynu dheegga fadhihi lahayn, aynu halkaas intaynu wax ka eegno aynu odhan lahayn sidaasaa fiicnaan lahayd, malaa waxaa fiicnaan lahayd inaguba muwaadiniin baynu nahay, aqoonteedi baynu leenahay, kartideedii baynu leenahay, dad baa inoogu jirta in uu dalku isbeddel ka yimaado oo uu noqdo dal markaa maxay ahayd dariiq hagaagsan.
Dhankooda xubnihii guddiga doorashada ayaa halkaasi waxa ay ka shaaciyeen xubnaha loo doortay hoggaanka ku-meel gaadhka ah iyo tirada dadka u codeeyey.
Inta laga gaadhiyo shirweynaha rasmiga ah xisbiga 148 aqlabiyad ayuu helay. Labada guddoomiye ku-xigeen Mustafe iyo Cumar oo iyagana mar loo wada codeeyey, waxaa fadhiyo hoolka 148, waxaa u codeeyey 147, hal xubin ayaa ka aamustay. Haddaan ku xujiyo xogayaha guud ee ku-meelgaarka ururka Salma Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa u codeeyey 140, waxaa ka aamusay labo, wax diiday ma jiraan, saas iyadana sax ku tahay. Mustafe oo isna noqon doona xogayaha ku-xigeenka guud ee xisbiga ama ururka Waaberi, waxaa u codeeyey 144, waxaa ka aamusay afar xubnood, saasuu isna asax ku noqday. Xubnaha maanta aynu doorannay waa xubno kumeel gaadha oo inagu hagi doona waddada aynu u soconno ah shirweynihii xisbiga.
Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Atash, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee urur siyaasadeedka Waaberi oo halkaasi ka hadlay, ayaa si qoto dheer uga warbixiyey waxyaabaha urur siyaasadeedka Waaberi uu kaga duwan yahay ururada kale iyo qorshaha uu leeyahay ururku. Waxa kale oo uu halkaasi kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee uu ku jiro dalku.
Mudan ayaa iyo marweyn, waxaan wax ka odhan doonaa siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan wax ka odhan doonaa haddii ee baydmo siyaasadda degsan ee urur siyaasadeedka Waaberi iyo hadafka uu ugu talagalay bulshada dalkan Ilaahay ku abuuray reer Somaliland. Waxaan jeclahay dadka maanta halkan fadhiya, kuwa naga daawanaya dibadda, kuwa dalka meel kasta iyo gobollada degmooyinka jooga, in ay si wanaagsan habraaca iyo nidaamka doorasho ee waddankan loo jeexay Ururada iyo dadka ku tartamaya inay ka mid noqdaan haykalka guud ee siyaasadda in ay u soo dhoweeyaan, fahmaana Somaliland dimuqraadiyaddeedu inay ku xidhan tahay 10kii sannaba hal mar in dadka laga jaro dabarka loona ogolaado inay tartamaan. Intaasi waa fariin. Waxaan gelayaa hadalkayga. Marka ugu horreysa, ururka Waaberi sababta uu u dhashay waxay ka timid baahi loo qabo dalka Somaliland in uu u qabo, kow, inuu midoobo oo uu ku midoobo siyaasadda dalka, uu ku midoobo talada dalka, uu ku midoobo dhaqaalaha dalka, uu ku midoobo sharafta dalka. Urur siyaasadeedka Waaberi markuu taa arkay uu go'aansaday inuu dhasho, waxayna ka timid maskaxdani dad kala duwan oo dalkan u dhashay dabe iyo gudadba oo waddankan u dhashay. Sidaa darteed waxaa intii aan ururkan lagu dhawaaqin la dejiyey siyaasad qeexan oo ah siyaasadda ururkani uu rabo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku dhaqmo haddii uu guulaysto ururka Waaberi. Mudanayaal iyo marwey, waxaa qaran dhisi karaya, dal waxaa hoggaamin karaa, nation waxaa noqon karaya marka ugu horreysa dad midaysan oo ku midaysan mabaadii uu leeyahay dal oo leh dhaqan, diin, dhaqaale iyo siyaasad arrimo gudadeed iyo mid dibadeed oo ku socota istaraatiijiyad dadkan ka turjumaysa mustaqbalkooda fog iyo midooda dheer. Si taa loo gaadho, waxaynu u baahannahay ama u baahannay in aynu tuujinno maskaxda dadka waddankan wax u bartay oo aynu iyaga ka dhigno hal abuurka koowaad ee hirgelinaya dalkani inuu u leexdo waddada saxda ah ee uu doonayo inuu ku barwaaqoobo, uuna ka leexdo waddooyinkii uu soo maray 31kii sannadood oo ay moodo inay noqotay siyaasaddeennii siyaasad ku dhisan nidaamka qabaliga ah ama aan lahayn intijaah guud iyo vision ay ku farxi karaan dhallinyarada dalkan u dhashay. Sidaa darteed waxaa muhiima in la saxo waxay naga qaldan. Si marka loo saxo, waa in dadkii sixi lahaa ay ka soo dhex baxaan dalka la saxayo oo ah Jamhuuriyadda Somaliland.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.